Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shaki xooggan oo ka dhashay safar qarsoodiya oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu ku tegay mid ka mid a dalalka Carabta si uu ula kulmo saraakiil ka socota waddanka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay qorshihiisa uu ku wajahayo wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shaaca ka qaaday inay maxaabiis iyo gawaari dagaalba ka furteen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay si rasmiya ula wareegeen magaaladaasi Aadan Yabaal oo ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sameeyey isku shaandhayntii ugu ballaadhayd soona magacaabay in ka badan 25 wasiir oo cusuba. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garwadeena ka noqotay heshiiska isku xirka shirikadaha isgaarsiinta ee waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, tuhun xooggan ayaa ka dhashay socdaal qarsoodiya oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku tegay mid ka mid a dalalka Carabta si uu ula kulmo saraakiil ka socota waddanka Israa'iil. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa qeexaya in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu safar aan horay loo shaacin ku tegay mid ka mid a dalalka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedada socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu kala hadlayo mas-uuliyiinta uu maagan yahay inuu la kulmo. Socdaalka Mahad Salaad uu ku tegay dalka Jordan ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmayo saraakiil ciidan oo ka socota Israa'iil, iyadoo aan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha ay doonayaan inay ka wada xaajoodaan labada dhinac. Hoteelka uu ka degan yahay Mahad Salaad waddanka Jordan ayaa la tilmaamay inay tageen saraakiil ciidan oo ka socotay mid ka mid a dalalka ugu sirdoonka adag caalamka ee sida weyn looga baqo mukhaabaraadkiisa. Inkastoo ay adag tahay in la ogaado macluumaadka ku saabsan safarka Mahad Salaad ee waddanka Jordan, ayaa haddana ila madax bannaan waxay sheegeen inuu la kulmayo wafdi kasoo kicitimay Israel, islamarkaana qorshahoodu uu yahay la kulanka Mahad Salaad. Saraakiisha ay wada ballameen Mahad Salaad islamarkaana ay ku kulmayaan waddanka Jordan ayaa iskugu jira kuwa ka socda dhinaca milatariga iyo sirdoonka khatarta badan ee Yahuudda, iyadoo aan si ballaaran looga warrami karin macluumaadka dahsoon ee ay doonayaan inay ka wada hadlaan madaxa nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiisha Israa'iil. Arrintani ayaana kusoo beegmaysaa xilli Yahuuddu ay si weyn u doondoonayso xiriir ay la yeelato wadamada Islaamka si ay u xoojiso galaangalkeeda islamarkaana ay siyaasadeeda ugu dabaqdo wadamada Islaamka ee muddada dheer kasoo horjeeday xiriirka Israa'iil. Israa'iil ayaana sanadihii u dambeeyay ku guulaysatay inay xiriir diblomaasiyadeeda la samaysato qaar ka mid a wadamada Islaamka ee markii hore ka caaganaa wadaxaajoodka iyo galaangalka Yahuudda, waxaana hadda muuqanaysaa in socdaalkii Yahuudda uu kusoo biyashubtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed weli kama aanay hadlin socdaalka Mahad Salaad ee dalka Jordan iyo la kulankiisa saraakiisha Israa'iil, iyadoo wararka qaar ee soo baxayna ay sheegayaan in ciidamo Soomaaliyeed loo tababarayo waddanka, islamarkaana ay mashruucaasi qaadatay xukuumadda Tel Aviv. Horey madaxtooyada Soomaaliya waxay beenisay in xiriir dhow uu kala dhexeeyo Israa'iil, iyadoo la beeniyey bilo ka hor socdaal qarsoodi oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel xilli uu booqanayay.
Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu diyaarada qaas ah ka qaatay. Arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhiftay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen xiriir kasta oo lala sameeyo Yuhuudda oo ilaa iyo hadda boob iyo xasuuqa ku haysa shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena qabsatay magaalada Gaza oo ay shacabku horay u lahaayeen Falastiin. Warbaahinta ayaana hadda dabagal ku haysa waxyaabaha ay isweydaarsanayaan ama ay wadaxaajoodkooda diiradda ku saarayaan Mahad Salaad iyo kooxdani ka socota Yahuudda. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo ka hor cilaamiyey dagaal aan loo kala harin oo ka dhana kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa waxa uu raadinayaa taageero caalami ah oo laga siiyo dagaalka uu kula jiro argagixisada, maadaama hadafkiisu uu yahay inuu wakhti kooban kusoo afjaro kooxda oo hadda guulo muhiim ah laga gaaray dagaalkooda, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo kacdoon ka sameynaya arrintaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la kulmay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Mehmet Yilmaz, hayaha dowladda Norway ee safaaradda Soomaaliya Hakon iyo wakiilka gaarka ah ee dalalka Turkiga iyo Norway ayaa la wadaagay sida ay uga go-an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo kala irdhaysnaa. Qoraal ay kulankaasi kasoo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay doorka fududeynta iyo isku soo dhoweynta ee dowladda Turkigu ay ka qaadanayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe hakad galay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wadahadaladii dhacay oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyin ka jira xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin in horay loosii dhaqaajiyo, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Norway sida ay uga go-an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu xusay qorshihiisa qaran ee la xidhiidha Soomaali heshiisa, taasi oo ay qeyb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha reer waqooyi ee Somaliland, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Dhankooda, wakiilada gaarka ah ee dowladaha Turkiga iyo Norway iyo diblomaasiyiinta dalalkaasi ee uu la kulmay madaxweynuhu ayaa ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiisiin la-aanta bulshada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada uu la kulmay in hadda dowladiisu hadafka koowaad ay ka dhigtay dagaalka lagula jiro argagixisada oo ay ku rajo wen yihiin inay muddo kooban kaga takhalusaan kooxahani dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena lidiga ku ah amniga dalka, intaa kadibna ay u gudbi doonaan waxyaabaha kale ee u baahan in xalka laga gaaro, sida wadahadalada hakadka ku jira ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadaladii ugu dambeeyay ee labada dhinac ayaa ka dhacay dalka Jabuuti sanadii 2021-kii, xilligaasi oo ay is arkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo lagu heshiiyey in lasii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya labada dhinaca si looga guun gaaro tabashooyinka ay Somaliland ka qabto dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, wixii intaasi ka dambeeyey Soomaaliya waxay gashay xaalad siyaasadeed oo kala guura, maadaama lagu jihaysnaa doorashooyinkii 2022 ee lasoo gabagabeeyey 15-ka bishii May, taasi oo mar kale hakad gelisay wadahadaladii curdinka ahaa ee Jabuuti kaga bilowday labada dhinac. Guddiyo ay labada dhanba u xil saareen sii wadida wadahadalada iyo hirgelinta qodobadii la isla soo qaaday ayaan waxba kasoo naasacadaanin, maadaama hardan siyaasadeed oo adag uu ka bilowday koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa muddo 30 sannadood ka badan waxay sheeganaysaa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay samaysatay calan u gooniya.
Hase yeeshee waxay ku guuldaraysatay in ay aqoonsi ka hesho mid ka mid a wadamada caalamka, loona garto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. 1991-dii ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga dhawaaqay in Somaliland ay dib uga laabatay midowgii koonfurta Soomaaliya, waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey intaasi ay dadaal xooggan ugu jirtay inay wadamada caalamka ka hesho aqoonsi buuxa, noqotona dal ka mid a wadamada Qaramada Midoobay. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay maxaabiis iyo gawaari dagaala ka furteen kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay si rasmiya gacan ku-haynteeda ula wareegeen degmada Aadan Yabaal oo sannado badan ay ka talinaysay Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa fariisinka ugu weyn ee gobolkaasi ay ku lahayd kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan oo gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo markii ugu horreysay ka xoroobaysa gacan ku-haynta Al-Shabaab, sida uu caddeeyey guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal. Ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay dagaal la galeen Al-Shabaab inta aysan ka qabsan Aadan Yabaal, iyadoo magaaladaasi khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Maantay waxaan dagaal kula galnay meel u dhaxaysa Guulane iyo Xagarey. Waxaan halkaasi uga qabsanay gawaari Cabdibilayaala iyo rag nool nool, wayna iskaga carareen goobta, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, sida uu sheegtay oo aan magaciisa la xusin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi kadib ay si nabad ah kula wareegeen degmada Aadan Yabaal, waxaana si nabada uga baxay Al-Shabaabkii halkaasi maamulayay sannadaha badan, sida uu sheegay. Kuwa tuuga ah oo Shabaabkii Aadan Yabaal joogaya ayaa laba ceel oo deegaankaasi ku tiilay waxa ay ka furteen bambooyinkii biyaha soo saari jiray iyo matooradii, kuwaasi ayaan raacdaynay, waxaana hadda idinkala soo hadlaynaa meel bariga ka xigta degmada Aadan Yabaal, ayuu yidhi guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalkii ay duleedka Aadan Yabaal kula galeen Al-Shabaab, sidoo kalena kadib ay gudaha ugu galeen degmada Aadan Yabaal oo ahayd fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Ciidamada huwanta ah ee iskugu jira xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo taageero dhanka hawada ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa in muddo ah u kuurkuursanayay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo Shabaabku ay kasoo amaamuli jireen weerarada ay ku dhibaateeyaan dadka, islamarkaana ay ka geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, muddo dheerna fariisin weyn ay ku lahaayeen. Kooxda Shabaab ayaa xooggeedu maalmo ka hor iskaga baxday degmada Aadan Yabaal, waxaana ku haray xubno fara ku tirisa, kuwaasi oo iyaguna ugu dambeyntii ceelasha kala baxay qalabkii biyaha ka keenayay, kadibna iskaga sii huleelay gudaha magaalada kadib markii ay hareereeyeen ciidanka faraha badan ee huwanta ah, islamarkaana duulaanka ku ahaa magaaladaasi. La wareegitaanka dowladda Soomaaliya ee degmada Aadan Yabaal ayaa ka dhigan guul istaraatiijiya oo usoo hoyatay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo muddo dheer ku taamayay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaaladaasi oo loo arkayay halka Shabaabku ay ku dabibaan dhaawaca ee sidoo kalena ay joogaan xubnahooda saresare een lagana soo abaabuli jiray weerarada ay kooxdu ka geysato gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrintani ayaa qeyb ka ah gulufka xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dalkana looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bilihii u dambeeyey ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Inkastoo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo dhulka uu ubuc u noqday gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, halkaasi oo bilooyin isdabajooga dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Waxaana isku shaandhayntani ku baxay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo xubno uu magacaabay Qoorqoor oo gaaraya 26 xubnood. Lix wasiir, afar wasiiru dowle iyo 16 ku-xigeen ayaa lagu magacaabay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golahani cusub waxaa ku jira wasiiro cusub, waxaana meesha ka baxay kuwa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayay madaxweyne Qoorqoor, lamana garanayo sababta rasmiga ah ee Qoorqoor ku riixday inuu bedelo wasiiradiisii qaar, marka laga reebo in digreetada lagu xusay in baahi loo qabay isku shaandhaynta wasiirada. Wasiirada la magacaabay ayaa kale ah Garaad Yuusuf Maxamed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda; Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha; Muxiyadiin Cabdulaahi Cusmaan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta; Abshir Cabdi Shiiqow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska; Amaal Axmed Cabdulle, wasiirka wasaaradda badroolka iyo macdanta; Cabdinaasir Cabdulaahi Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka; Cumar Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Daahir Faarax Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada; Farxiyo Cabdi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Injineer Maxamed Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha; Cali Baashi Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Cabdiraxiim Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay-ada iyo deegaanka; Axmed Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta; Shariif Cabdinuur Bare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha; Mahad Sheekh Cali Cibaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Maxamed Khaliif Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka; Khaalid Cabdi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta; Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga; Maxamuud Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka; Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa; Nuur Cali Cadow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda badroolka iyo macdanta; Xamdi Axmed Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka; Cabdinaasir Axmed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Xuseen Xirsi Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska; Cabdixakiim Axmed Bariise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug. Sidaasi ayaana 26-kaasi xubnood lagu magacaabay, tani oo loo arko isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ee uu sameeyey Qoorqoor tan iyo markii uu la wareegay xafiiska ama soo magacaabay golaha wasiirada. Waa tahay, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirikadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisa sahlaya isku xirka shirikadaha isgaarsiinta, kaasi oo suuro gelinaya inay iswici karaan shirikadaha bixiya xiriirka telefoonada ee ka jira dalka. Heshiiska ayaa dhigaya in xiriirka telefoonada ee shirikadaha isgaarsiinta la isku furo wixii ka dambeeya 10-ka bisha January 2023, iyadoo la dhammaystiri doono isku xirka dhammaan shirikadaha February 2023-da. War-saxaafadeed lagu shaaciyey heshiiskani ayaa lagu sheegay in arrinka isku xirka moobilka ay tahay howl sharciyad, wadatashi iyo farsamo wadajira u baahan, sidaa darteedna loo galay kulamo wadatashi ee waqti dheerna qaatay, balse natiijo laga gaaray. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh ayaa sheegay in heshiiskani uu horseedayo horumarinta adeegyada isgaarsiinta ee dalka oo saldhig u ah dhammaan kaabayaasha aasaasiga u ah soo kabashada waddankeena. Isku xirka shabakadaha ka sokow in uu yahay waajib sharciya iyo xaquuq macaamiil, haddana waa halbeeg muhiim u ah caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta iyo maalgelinta tiknolojiyadda iyo adeegyada cusub. Waxaana rajeynayaa in heshiiskani soo afjari doono wadahadal soo bilaabmay aasaaskii isgaarsiinta dalka, ayuu yiri maareeyaha hay-adda qaranka.
Tallaabadani ayaa soo gabangabaynaysa kala xanibaada shirikadaha telefoonada oo muddo dheer caqabad ku ahayd dadka Soomaaliyeed iyo shirikadaha isgaarsiinta, sida uu xusay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, Jaamac Xasan Khaliif. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.